بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Saaka oo khamiisa halka waxaan u fadhinaa inaan shaacino deeqa lacag oo naga soo gaadhay walaala muxsiniina, oo ay u horeeyaan deeq lacaga oo $2,800 oo naga soo gaadhay Ingiriiska, oo wakiil ka ahaayeen Cabdiraxmaan Cali Kaahiye iyo Xaaji Maxamed Xuseen Ilkajiir. Lacagtaa waxay kasoo ururiyeen dad muslimiina oo kula tukada masaajidka ku yaalla xaafadooda. Waxaa kaloo na soo gaadhay lacag $81 oo laga soo diray Raasul Khayma, Imaaraadka Carabta, lagu soo hagaajiyey sheekhu beledka Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar. Waxaa kaloo iyadana na soo gaadhay lacag $300 oo Ingiriiska oo London laga soo diray, oo ay soo dirtay Shamis Abu Maxamed Xasan. Waxaa kaloo iyadana na soo gaadhay lacag $263 oo laga soo diray Sweden, oo uu soo diray Muxiidiin Macalin Axmed. Lacagaha dhammaantood na soo wada gaadheen. Waxaan kusoo dhaweynaya Doctor Axmed suu dadka ugu duceeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaantood walaalahayaga soo diray ama soo gartay inay soo bixiyaan, taakulaynaya walaalahooda ka liita ee jooga gobolka, in Ilaahay meesha ka soo saareen Ilaahay u buuxiyo. Inta ay soo direen iyo taakulada ay sameeyeenna Ilaahay wax ka ballan oo ka ballaaran adduun iyo aakhiraba ku siiyo, miisaankooda xasanaadkii ajarna uga dhigo, dembi dhaaf uga dhigo, awlaadda Ilaahay ugu barakeeyo, kuwa carruurna carruur Ilaahay ku siiyo. Walaalayaal, waxaan halkan kaloo baaqa u jeedinaa, mar kastaba waxaanu ku jirnaa mashruucii qodaalka beeraha. Xooggiisa kala badh maanta qodaalkii intaan qorshaysanaynay waan dhammaynay. Badhka soo haray waxaan codsanaynaa inaad taakulada aynan joojin. Xisaabtayadu mar kasta waxay ku xidhan tahay waa jeebkiinna. Waxa la soo diraan ururinaa, ummaddaan gaadhsiinaa. Annagana waxaan rajaynaynaa inaad nooga barateen inaan cadaalad samayno, dadkayagana aan gaadhsiino wixii aad noo soo dirtaan. Ilaa maantana waxaan rajaynaynaa inaan nagu kalsoon tihiin oonu si fiican u qaybinay wixii aad noo soo dhiibteen. Walaalahay, ha joojinna kaalmadiinna, kaalmadiinna waan sugaynaa dibad iyo guduba ciddii joogta. Weli mashruucii wuu socdaa, qaybihii waxaan ku jirnaa beero qodaalka. Waxaan rajaynaynaa inaad baaqaa aqbali doontaan oo daqsi u soo jawaabaysaan. Wasalaamu calaykum.